Ciyaarihii gobolladoo kale la jaangoyn doonaa sannadaha soo socda. Wasiirku noo sheegay inuu jaangoyn doono ciyaaruhu markay dhammaadaan. Annagu tartan baan ugu jirraa degmo Gaalkacyo ahaan, inna la yidhahdo mar labaad waa idinku biisnay.
Dadka shacabkaana waxaan ugu baaqaynaa labada gobol in ay amniga iyo xasiloonida inay ka shaqeeyaan.
Guddiyadii halkaan isugu yimid iyo gobolladii iyo generaalka waa ku heshiinay, qorshaana loo sameeyey. Waxaa la rabaa marka dadka taageerayaasha oo labada kooxood, waxaa la rabaa garoonka inay ammaan ku soo galaan, ammaanna uga baxaan.
Cayaartu mudday soo socotay, waana gabagabadii. Intay ku soo socotay si wanaagsan bay u dhacday oo farsamo oo nabadgelyo ah. Waa ka mahad celinayaa intii soo maamushay, degmada iyo gobolka martigeliyey, gobolladii yimi, ciidamada amniga.
1 iyo 2 iyo 3 gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ilaa iyo hadda ciyaaraha si fiican bay noogu socdaan, waan ku mahad celinaynaa.
Shirkan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Puntland, taliyaha ciidanka booliska Puntland iyo sidoo kale guddiga amniga tartanka gobollada Puntland, maamulada gobollada Nugaal iyo sidoo kale Mudug, xiriirka kubadda cagta Puntland iyo guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, waxaa looga arrinsaday amniga kulanka kama dambaysta ee tartanka gobollada Puntland oo maalinimada Isniinta lagu qaban doono garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo. Mas'uuliyiinta goobta ka hadlay waxa ay fariin u direen taageerayaasha dhinacyada, iyagoona sheegay in si xasilooniya ay ciyaarta ku daawadaan, islamarkaasna ay xil iska saaraan ilaalinta amniga iyo nabadgelyada guud ee tartanka.
Dadka ilbaxa maxaa lagu yaqaan? Waa dad deggan, waa dad nabad jecel, soo ma? Dadka aan ilbax ahayn baa lagu yaqaanaa violencega iyo qaylada ayaa lagu yaqaanaa. Waxaan idinka codsanaynaa ciyaarihii gobolladoo kale la jaangoyn doonaa sannadaha soo socda. Wasiirku noo sheegay inuu jaangoyn doono ciyaaruhu markay dhammaadaan. Annagu tartan baan ugu jirraa degmo Gaalkacyo ahaan, inna la yidhahdo mar labaad waa idinku biisnay, ya waa idinku sanadka labaadna idinkaa la idinku qaban doonaa. Tartan baan ugu jirnaa. See ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa inaad ammaanka iyo xasiloonida adkaysaan. Macno male koobkan legacyga keliya aan la hari karo Gaalkacyo ahaan degmo waxa waaye inaynu ammaan noogu dhammaado koobkan. Inta ugu muhiimsan waa intaas waaye. Legacyga keliya iyo sharafta aan la hari karo degma Gaalkacyo ahaan waxa weeye inaynu isdejinno, koobkanna uu inoogu dhammaado si ammaan ah. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu si ammaana noogu dhammeeyo.
Banoonigaas meel uun buu raacayaa, meesha Alla ugu talagalay buu raacayaa. Dadka shacabka ah inay miyirqab meesha ku yimaadaan, miyirqabna uga baxaan, ama gobolle ha ka yimaadeen ama gobolkan horey ha u sii joogeen ama cid uuna ha u difooseeyeen, in xasiloonida iyo nabadgelyada la ilaaliyo, maadaama ay tahay cayaartii ugu dambaysa cayaartan oo lagu kala baxayo.
Ilaa iyo hadda ciyaarihii dhacay wax shidaa oo ka dhacay ma jiraan, innaba ha u la ekaatee. Waxaa la isla qiray gobolkii ciyaarihii gobollada oo 2021-kii dhacay iyo kuwii ka horreeyeyba, ciyaarihii gobollada ugu cabashada yaraa inay yihiin. Waxaa dhacay kuwa ugu xasiloonida fiicnaa inay yihiin. Waxaa dhacay guddiyo dhan inay iscasileen ciyaarihii hore, laakiin tan alxamdulilaah Ilaahay wuxuu noo sahlay in ay si wanaagsan noogu dhammaato. Waxaanu u samaynay guddiyo soo dhoweyn ah, guddiyo wacyigelin ah iyo guddiyo nadaafadda ah baan u samaynay oo wasaaradda aan u diyaarinay.
Maanta waxay maraysaa meesha u jeedaan, ciyaarna kuma imaan. Rag baa u soo dhintay, dhib badan baa loo soo maray, dad baa maalkooda ku bixiyey. Waxyaalahan nawaajisaa'iskeedii ma taqaannaa abaalmarintii ay heshay. Si weyn baanu ciyaarta ugu soo diyaargarno haddaan ciidamada nahay. Waa ku filannahay shaqadeenna. Waxaan dadka rabnaa inay si degan u daawadaan, akhlaaqda la ilaaliyo, wixii ma taqaannaa dee taageeradooda iyo sacabkooda iyo durbaankooda iyo kooxday la jiraan iyo wixii dhaafsiisan ciidamadu ma ogola.
Qaabka ay cayaartu u soconayso iyo farsamada iyo sida loo soo gelayana waxaan uga dambaynaynaa ciidamada amniga iyo xiriirka kubadda iyo cidda maamulaysa. Dadku inay isdejiyaan, qof walibana uu ku talagalo inuu magacii Puntland iyo sharaftii Puntland iyo cayaaraha gobollada miiska ay saaran yihiin, waxaana inay cayaar tahay.
Ilaa iyo hadda ciyaaraha si fiican bay noogu socdaan, waan ku mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in tabarina sidoo kale noogu socoto. Haddaysan ahayn maamulka gobolka, waxba nooma soo toobi lahayn. Arrintaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan ku mahad celinaynaa. Arrintaana waxa weeye waa wax suu sheegay guddoomiyaha meeyarka, waa legacy magaalada u hari doonta. Ta kale, mahadcelinta labaad oo aan hadda aan ka sheego waxa weeye, haddiisan ahayn siyaasadda dowladda iyo hogaamiyaha Siciid Cabdulaahi Deni, ciyaartaa lama qaban lahayn. Xaqiiqada dhaqaalahaana looma hayn, waqtin looma hayn, laakiin waxa waaye siyaasadda dowladda waxay ahayd in dhallinyarada la jiheeyo, In dhallinyaradu isbartaan, in maanta duruufaha jira ogtihiin dhallinyarada in meel laga saaro. Marka waxa weeye siyaasadda dowladda ayay ka turjumaysaa. Taana waxa waaye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uga mahad celinaynaa iyo cid kastoo gacan geysatay. Ugu dambays, cid kastoo arrintan ka soo shaqaysay ilaa ay hadda waan ku mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay berrito saa noogu dhammaato.
Isniin 18-ka bishan ayaa lagu soo gabagabayn doonaa Gaalkacyo tartanka gobollada Puntland oo sanadkan uu martigeliyey garoonka Cawaale, waxaana kama dambaysta wada ciyaari doona gobollada Mudug iyo Nugaal. Cali Dhengad, wararka Jubbaland TV, magaalada Gaalkacyo.